Wehesho oo wehelkaaga ka dhigo Weheliye TV, wehelka bulshada. Way cas tahaye, naga caddeey. Marka hore ku soo dhawo barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Waan ku dhowahay, walaal.
Waa su-aasha waxaa kule: haddii baad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Weligay baanan xasuusteen. Xaggaasaan ka baaran lahaa mid kale, ducaan soo raacin lahaa iyadana. Haa.
Ee ku soo dhawo marka hore barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Waa ku dhowahay.
Su-aasha waxaa ku leedahay: lacalla haddii aad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Weligay baanan xasuusteen. Waa xayraamada sidaan u xasuustaa. De waaye, ma xasuusteen. Adaa mudan.
Marka hore barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Okay, waan ku soo dhawaaday.
Su-aasha waxay ku leedahay: haddiiba aad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Maya, weligay ma xasuusteen. Maxaa igu soo watada ya waa nooca xaggaasaan mid kale markiiba ka helayaa oo isna qurbaha jooge.
Tan waad iska ilaawday.
Haa, halkaa igaga reeb, waa Afrika be. Waay sax.
Waa marka hore ku soo dhawo barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay.
Wala su-aasha waxay ku leedahay: lacalla haddii aad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Jacaylkayga Afrika jooga, marka hore Afrika inaan jacayl ku yeeshaa ka horeysa. Marka hore markaad aan ku yeeshaan ku xasuusanaya, marka hore kuma yeeshaan jacayl Afrika.
Waa su-aasha waxay ku leedahay: lacalla haddii aad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Calwan cabe naxsad waxaan xasuusan lahaa kowdhe, maadaamaan xaggaa tago saanana xasuustan jacaylkaygii dee halkan.
Maxaad ku soo xusi lahayd amaad ku soo xusuusan lahayd?
Waxaan ku soo xusi lahaa Facebook horta waan ku soo dhaweyn lahaa kowdhe, WhatsAppkana waan kala soo hadli lahaa, ma garat?
Ma intaasoo qura?
Haa. Talabaada kale kolle shaahna waan shubla.
Haddaad mahadsan. Ku soo dhawo marka hore barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Waan ku dhowahay, walaal.
Waa su-aasha waxay ku leedahay: haddiiba aad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Dee jacaylka Afrika jooga Afrikadiisaan u dayn lahaa maye. Kaa qurbaha mooyaane noo mid ka egtee kaa Afrika, laakiin Afrikadiisaasuu ku dhan yahay. Dee looma noqonayo kaa.
Adiga qurbaha
Dee qurbahaasaan mid kale keenaya. Maxaa jacaylka Afrika xasuusinaya haddaan qurbaha tago? Yaa ayaadaa mudan waa.
Marka hore ku soo dhawo barnaamijka kaftanka Weheliye TV.
Haya.
Su-aasha waxay ku leedahay: haddiibaad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Waan xasuusan lahaa mooyaane, waan ku indha kuulan lahaa anigu kowdhadii. Saacad qura baan kun in telefoonkeedu iga go'o ma ogolaadeen, waayo anigu naagaa reer Yurub dee ma aqaan kowdhadii.
Barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa su-aasha waxay ku leedahay: haddii baad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Miyana xasuusan lahay mise xajkan gee lahaaba? Waa idhi maxaa haddaan dibadda tago kale ilowsii meesa Afrika iyo nolosheedii hore iyo tigaha iyo sidaan karkarka u wadaydii ka hodhe. Marka dee nin markii hore warmooga unbaa ilaawaya markuu halkaa tagan akhyaaliga ah ka hodhe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin su-aashiina aad.
Aad baa anaguna kaaga mahadcelina waqtiga.
Now Afrikaad sheegtay, maano dibadda tegey mise Afrika? Afrika walaahi inaan soo xasuustan, xitaa WhatsAppkan saari lahaa liyo saata ma soo xasuustan liyo ay ku soo qaadeen Afrika.
Aad baa mahadsan.
Ay adaa.
Kaftanka Weheliye TV fulan.
Wuu soo dhawaaday, saaxiib.
Waa su-aasha waxay ku leedahay: lacalla haddaad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Aad iyo aad waxaan xasuusan soo xusi lahaa. Dee waan u soo hambalyan lahaa.
Maxaad ku soo xusi lahayd?
Waxaan ku soo xusi lahaa dee lacagta iyo wixii walba ayaan ku soo xusi lahaa.
Marka hore ku soo dhawo barnaamijka kaftanka Weheliye TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, saaxib, waan dhowey.
Waa su-aasha waxay ku leedahay: lacalla haddii aad adigu aad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Wallaahi in badan baan xasuusan lahaa, weliba tabi lahaa. I miss you more, saaxib. Waayo wax la ilaawi karo jacaylku maaha dee. Waa kii laynagu dhalay, waa kii lagu nool yahay kawdhaya. Marka noloshuba anigu waa jacayl baan odhan karaa. Yaa jacaylku waa jannadii ifka moogta. Marka kaasi wax la ilaawi karo dee dhimashun baa idin kala kaxayn karta kolle jacaylkaagun baan hubaa anigu. Maanta qof kaloo qaarad kale kaa joogayna hadalkiisaba daa. Hadday Burtugaal joogtay iyo hadday Madrid joogtaba anigu waan ugu tegi lahaa. Haddaan joogana waan soo kaxayn lahaa, dadaalkan doonan u geli lahaa moogta. Waayo oo qayb aniga iga mida moogta. Yaa hore waa tolori wadnahayga hadduu beerku qaybsamo bar baan adiga ku siin lahaa, wadnahayga bidixdana oo ku bedeli lahaa. Markaa kolley xitaa wallaahi heer walba anigu nolosha waan u mari lahaa, saaxiibaan jacaylkayga qurbaha ku keeno.
Aad baad mahadsantahay.
Hay saaxiib, sidoo kale aad baan.
Ku soo dhow marka hore barnaamijka kaftanka ee Weheliye TV.
Waan ku soo dhawaaday.
Way su-aasha waxay ku leedahay: haddii baad qurbaha joogto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Wallaahi anigu doota shakhsi baan ahaye, saacad saacad baan u xasuusan lahaa, waayona qalbigu waa mid keliya, jacaylkuna waa mid keliya, naftuna kama dhammaado, mar kastoona xasuusan lahaa.
Aad baa mahadsan.
Sidoo kale.
Kaygu Afrika jooga ma xasuusan lahay?
Yo, ma horta cillad baa jirtaa. Hees baa waxay tidhaahdaa, Allah yow dhib badana qof ka tegay dhulkiisii. Markaa dee waan xasuusan lahaa, laakiin dee way dhib badan tahay dee qofkii mar haddaydna hadday soo haleelay. Markaa waan xasuusan lahaa, laakiin dee way dhib badan tahay mar haddaydna qofkii wada joogin. Markaa waan xasuusan lahaa, haa.
Su-aasha waxaan ku leeyahay, haddii baad qurbaa tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Jacaylkayga Afrika jooga, de jacaylka horta ma jacaylka qofku wuxuu jecel yahay horta mar gabadhiisa, mar qof aanu qabin, mar gabadhaydu ma xasuusan lahaa dee. Laakiin hadda xaggaa tago jacaylkalaba waa samaysaya. Jacaylku muxuu yahay haddaa qurba tago? Halkanuu ku dhammaaday kii hore, laakiin haddii ay gabadhaadii tahay dee ma ilaaweysid.
Gabadhaadii ma aha, laakiin jacaylkan ka hadlayna ama jacaylkaaga miyaad la sheekaysto tusaale ahaan oo halkan joogta, ma xasuusan?
Waa sida jacaylku kugu yahay. Haddii ay kugu fara badan yahay jacaylkeedu, dee waxaaba laga yaabaa inaanu niyadaada ka guurin. Laakiin dee dumarkuba qaar baaba yidhi, qaar halkan lagu qabay baaba ku guursada Liibiya iyo meelaha markay taariibaan. Markaa waa sida jacaylku kugu yahay.
Aad baa mahadsan. Ka Weliye TV.
Waan ku dhowaa.
Waa su-aasha waxay ku leedahay, haddii baad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
Waxaa gaana u xasuusteen, waxaan u xasuusan lahaa dee ileen markaan waddankii Afrikaan ka tagaan qurbaha aado, waddankaan doonaba aadaya, ama aan Yurub tago ama aan Aasiya tage, kole Afrika un markaan ka baxay un waa la xasuusanayaayo. Dee jacaylkii waayo ta halkaa deganoo kale wabaa markaan anigu imika lacag helo oo xaggaan ku helo, dee taa mid lacag joogto la dooni maayo. Mid halka ta Afrika joogta lacag bay u baahneed, reer bay u baahneed, mas'uuliyad bay u baahneed. Markaa sidaa aawadeed waxaad ku khasbantay inaad xasuustaa sheegtay, inaad markasta xasuusataa ku khasban oo u doorbida naftaada dee.
Marka hore kusoo dhow raashin kafta kee Weheliye TV.
Waan ku dhowahay.
Waa su-aasha waxay ku leedahay, haddii baad qurbaha tagto, jacaylkaaga Afrika jooga ma xasuusan lahayd?
May, ma xasuusteen dee. Kaas waxaan qurbaa joogaan la qabsan lahaa. Kan Afrika ma xasuusteenba, maxaa dhex yaallaba yaa wasaade.
Afrika maxaad ku nacday iyo hablihiida?
Kuwaas dabadda la qaatay, kuwan qarash iyo waxbay kula daba soconayaan. Kuwa dabadda la qaatay aad halkaas ka joogaysaan.
Adigu kharash baad ka cabanaysaa.
Dad inta xaggaa kiniisadaad ka soo daraysaa madde lacagta yaa.
Way cas tahaye naga cad.